Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo si kulul oga hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xilli uu eedaan culus u jeediyey xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh. Maamulka Puntland oo saacado kooban u qabtay inay isku soo dhiibaan ciidanka BSF oo maanta wajahay dagaal ay la galeen ciidamada taabacsan Siciid Deni. Taliska booliska maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray dagaal maanta magaalada Gaalkacyo ku dhex maray ciidamo taabacsan Siciid Deni iyo kuwa ka soo horjeeda. Gudoomiyihii hore ee magaalada Dhobley oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay waqooyi bari dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya oo kulan ballaaran la qaatay ku dhowaad 1000 ka mida imaamyada masaajidda ku yaala dalkaasi. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay iskaashiga dhinaca difaaca labada dal iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Bayaan laga soo saaray shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe oo Muqdisho ka wada kulamo ula qaadanayo wakiilada beesha caalamka iyo madaxda dowladda federaalka. Iyo Ruushka oo weerar xoogan oo dhimasho sababay ku qaaday magaalooyin ku yaala dalka Yukrain.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Arbaco, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 5ta bisha Agost sanadka 2026. Warkii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Saciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal. Kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul waxa uga hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkaan inooga soo diray Garowe.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay howlgalkii ciidanka difaaca Puntland ay ka fuliyeen xero ciidan oo ku taala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa horey u sheegay inay ku biireen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa bogaadiyey dhammaanba ciidamadii iyo saraakiishii fuliyey howlgalka, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay fariin cad u tahay cid kasta oo doonaysa inay amar ka qaadato cid aan xukuumadda Puntland ahayn oo ay guud ahaan deegaanadan ka fuliso howlgallo aan markaasi munaasab ahayn.
Waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay ku soo daabulaysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambaynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ku been abuurteen ee dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay deegaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimadeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka taliyayaashooda sida habsamida leh ay kala dambaynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan.
Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Deni ayaa ugu yeeray dhammaanba ciidamada iyo saraakiisha horey ugu biiray dowladda federaalk Soomaaliya inay kusoo biiraan kuwa Puntland ka hor inta aysan xukuumadda Puntland tallaabo waafaqsan sharciga qaadin, isagoo digniin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xukuumadda ka aragtiga duwan, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay hadda ka waantoobaan. Madaxweyne Siciid Deni ayaa hadalkiisa u muuqday mid uu doonayo in uu kusoo afjaro guud ahaanba ciidamada aan xukuumadda ka amar qaadan ee deegaanada Puntland ku sugan, kuwaasi oo horey xukuumadda ay uga soo saartay warar kala duwan. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Siciid Deni in ay muddo ka yar 2 maalmood ay isku soo dhiibaan, haddii kale ay xukuumaddu qaadi doonto tallaabo ka adag tanay maanta qaaday ee ay kusoo afjartay ciidankii ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee BSF, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maasiya waryaheena Saciid Xasan Faarax. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu war ka soo saaray dagaalkii ciidanka Puntland iyo kuwa BSF ku dhex maray maantay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkaani noo faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaariyey dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qaybta Puntland, kaasi uu sababay khasaare naf iyo hanti leh. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu Sheekh Shariif tacsi ugu diray ehelada iyo qoysaska dadkii ku geeriyooday dagaalka maanta dhacay, isagoo caafimaad degdeg u rajeeyey dadka ku dhaawacmay. Sidoo kale waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay si wadajira uga hortagaan colaadaha ficilada gurcan ee dalka dib u dhigaya. Sheekh Shariif ayaa si toosa mas-uuliyadda dagaalka ugu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in uu ku guuldaraystay xaluulidda khilaafaadka siyaasadeed iyo dib u heshiishiinta, taasi uu sheegay in ay horseeday rabshado ka dhaca qaybo ka mid a dalka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda hore u samaysay tallaabooyin uu ku tilmaamay kuwa dhaawacay xiriirka kala dhexeeya maamulka Jubbaland, islamarkaana hadda ay colaadu gaartay meelo kale oo dalka ka mid a. Madaxweynihii hore ayaa ku tilmaamay nasiib darro in dowladda federaalk Soomaaliya xoogga saarto dagaalo siyaasadeed halkii ay mudnaanta sii lahayd dagaalka lagula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish, sugidda amniga iyo mideynta shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Sheekh Shariif waxa ugu baaqay dowladda iyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda inay si degdeg u joojiyaan dagaalka, una hoggaansamaan dastuurka iyo sharciga, islamarkaana mudnaanta siiyaan wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo ilaalinta nabadda si looga hortaga dhiig kale oo daata.
Isla wararkaas ayana dhegeystayaal ku guda jirnaa. Maamulka Puntland ayaa waxa uu saacado kooban u qabtay inay isku soo dhiibaan ciidamada BSF oo maanta dagaal xoogan ku wajahay magaalada Gaalkacyo. Dhanka kalena taliska booliska maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waa kan mar kale waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Xukuumadda Puntland ayaa ka hadashay, gaar ahaan taliska booliiska ayaa war ka soo saaray howlgalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo ay kula dagaalameen ciidankii BSF ee halkaasi ku sugnaa. Booliiska Puntland ayaa warkan ku sheegay inay soo qabteen saraakiishii hogaaminaysay ciidankaasi oo ilaa dhowr qof ay sheegeen. Giijaale Cabdi Baydhabo oo ah taliyihii ciidankaasi ee magaalada Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisii Mahad Mawliid iyo weliba saraakiil kale ayay sheegeen inay soo qabteen. Sidoo kale waxa ay sheegeen howlgalkan inay ku soo qabteen 101 askari, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo ku sugnaa, islamarkaasina ay sheegeen haatan inay gacanta ku hayaan.
Howlgalkan ayaa taliska ciidanka booliiska Puntland waxa ay ku sheegeen warkan ay soo saareen inay kusoo qabteen 101 eedaysane, kuwaasi oo ah ciidankii halkaasi ka dagaalamayay ee BSF. 60 ka mid ayay sheegeen inay dhaawac yihiin, islamarkaasina ay haatan gacanta ku hayaan, iyagoo eheladii ugu baaqay in ay kaxaysan karaan ciddii markaasi u soo marta waddo sharci ah, laguna wareejin doono, sida ay soo sheegeen booliiska Puntland warkan ka soo baxay ee ay kaga hadleen dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay khasaare kala duwan, sida ay booliisku sheegeen, isagoo halkaasi ay hubkii iyo saanadii yaallay ciidanka iyo shacabkuba ay markaasi la wareegeen. Shacabka Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu arkayay iyagoo ku sugan xerada laga saaray BSF, islamarkaasina bililiqaysanaya hubkii halkaasi yaalay, halka sidoo kalena ciidanku ay la wareegeen hubkii iyo gaadiidkii halkaasi ku sugnaa. Xukuumadda Puntland ayaan dhinaceeda sheegin wax khasaare ah ka soo gaadhay, marka laga tago inay sheegeen in 101 askari oo ka tirsan BSF ay qabteen, sidoo kalena 60 qof ay ku dhaawacantay. 60kuna waxa ay sheegeen inay yihiin dhinaca BSF ee halkaasi kula dagaalamay ciidanka difaaca Puntland, iyagoo sheegay in dhaawaca ugu badan uu soo gaadhay ciidanka BSF, balse dhinaca Puntland aan warkaasi lagu soo darin in wax khasaaraha uu ka soo gaadhay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Guddoomiyihii Dhobley ayaa waxaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay waqooyi bari ee dalka Kenya. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Kenya ayaa kulan ballaaran waxa uu la qaatay ku dhowaada 1000 imaamyada masaajida ku yaala dalka Kenya. Wariyaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray Nairobi.
Allah u naxariistee, guddoomiyihii magaalada Wajeer ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer, gaar ahaan tuulada Oohiyo oo koonfurta Wajeer dhacda. Guddoomiyaha ayaa ka soo baxay saakay magaalada Dhobley isaga oo ku socday magaalada Wajeer, hase ahaatee ajasha ayaa halkaasi ku haleeshay. Ehelada guddoomiyaha geeriyooday, Allaha u naxariistee, Xasan Cabdi Xaashi ayaa xaqiijiyey geeridiisa, waxaana ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo Jubbaland iyo federaalkaba xilalka haya. Dadka ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistee guddoomiyihii Dhobley Xasan Cabdi Xaashi waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ehelka iyo qaraabada iyo qoyskii uu ka baxayba Ilaahay u weydiiyey in samiri iimaan uu ka siiyo, isaga oo sheegay in shaqo fiican uu ka qabtay magaalada Dhobley. Dhinaca kale, waddankani Kenya maanta waxaa ka dhacay shir ballaaran oo dhex maray imaamyada masaajidada ku yaala waddankani Kenya guud ahaanba oo gaaraya 900 oo imaam iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto. Waxaa lagu casuumay madaxtooyada waddanka Kenya, waxaana lagala hadlay wada shaqaynta dowladda iyo imaamyada, iyo weliba waxay u baahan yihiin imaamyada inay u samayso dowladda Kenya. Imaamyada qaar ayaa soo jeediyey in guryaha dowladda ay ka hirgelinayso meelo badan oo waddanka ka mid ah in meelaha muslimiinta ay ku badan yihiin laga dhiso guryahaasi. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Kenya uu ballan qaaday in si xowli ah uu ula shaqaynayo muslimiinta, masaajidada u baahan dayactirka ay dowladda dhaqaale badan ku bixin doonto, ayna dowladda Kenya diyaar u tahay in shacabkeeda muslim iyo qof aan muslim ahaynba si cadaalad ay ugu adeegto. Shalay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto waxa uu sidoo kale madaxtooyada ku qaabilay odayaal dhaqan oo ah odayaal xaafadeed hoose oo dowladda Kenya la shaqeeya, kuwaasi oo uu u ballan qaaday in oday kasta loo iibin doono taleefanada casriga ah ee smartphone-ka loo yaqaano, sidoo kalena xaafadaha lagu soo xiri doono internet ay dowladda Kenya bixinayso si ay ula socdaan waxa caalamka ka socda. Madaxweyne William Ruto ayaa dhaleeceyn kala kulmay kadib tallaabooyinkan marka uu qaaday mucaaradka, iyagoo sheegaya in ololihiisa doorashada uu doonayo inuu u adeegsado cid kastaahi oo u arko in muhiim ay u tahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa waxay ka wada hadleen iskaashiga difaaca labada dal iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Waa kan mar kale Xuseen Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, iyo wafdi saraakiil oo la socday. Wafdiga taliyaha ciidanka Jabuuti ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka taliyayaasha ciidamada dalalka qaybta ka ah howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaraya xoojinta iskaashiga amniga, isku dawlidka howlgallada wadajirka ah iyo dardargelinta dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo shirkaasi lagu wado in maalmaha soo socda uu Muqdisho ka dhaco. Inta uu socday kulanka, madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka Jabuuti ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga dhinacyada difaaca ah iyo amniga u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo laysla qaatay in wada shaqeynta labada dal ay door muhiima ka qaadato la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xasilinta gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda iyo shacabka Jabuuti kaga mahadceliyey taageerada joogtada ee u fidiyeen Soomaaliya, gaar ahaan doorka ay ka qaadanayeen sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska hay'adaha amniga Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu kaga mahad celiyey in dowladda Jabuuti ay qayb ka tahay howlgalka taageerada Soomaaliya, sidoo kaleetana ay door muhiima ka qaadatay iyadoo ciidamada Jabuuti hil walaal ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee amni sugidda u jooga. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso iskaashiga ay la leedahay dalalka saaxiibada la ah ee ka qayb qaata howlgalka AUSSOM, si loo dardargeliyo qorshayaasha lagu xaqiijinayo amni waare iyo xasilooni dalka oo dhan ka dhacda.
Bayaana laga soo saaray shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida warkaana ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha badaha Soomaaliya, kaasi oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Xiritaanka shirweynaha waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoo shirkan uu si rasmi usoo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid. Shirkan ayaa looga hadlayay muhiimadda ay leeyihiin badaha Soomaaliya, gaar ahaan ay u leeyihiin arrimaha kobaca dhaqaalaha, amniga, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta kheyraadka buluugga ah. Shirka badaha Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo shalay Muqdisho uu ka furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale ka qayb galay wakiilo matalaya dowlad goboleedyada, ganacsato, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo mas-uuliyiin kale. Shirka markii uu soo idlaaday kadib, waxaa warbaahinta laga hor akhriyey bayaan laga soo saaray shirkan.
Ujeeddada guud ee shirweynaha ayaa ahayd in la unko madal qaran oo si sanadla ah loogu odoroso arrimaha sida tooska ah u taabanaya danaha qaranka Soomaaliyeed ee la xiriira badaha, dekedaha, dhaqaalaha buluugga, gaadiidka badda, bii'ada badda, ganacsiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Waxaana ka soo qayb galay guud ahaan bahweynta badleyda Soomaaliyeed oo kulmisay wasaarado iyo hay'ado dowladeed, jaamacadaha iyo macaahidda sare ee dalka, saaxiibada caalamka iyo ganacsatada ka shaqeeya arrimaha badda. Xoojinta iyo tayeynta ciidanka badda Soomaaliyeed iyada oo laga haqabtirayo dhammaan baahiyaha asaasiga u ah gudashada waajibaadkooda qaran, sidoo kalena mudnaan gaar ah la siinayo tayeyntooda iyo howlgallada ay ku xaqiijinayaan difaaca iyo khayraadka ku jira biyaheena. Tayeynta ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed iyo in loo qoondeeyo tasiilaadka gaarka u ah oo ay u baahan yihiin si loogu maareeyo tayeyntooda, si wanaagsanna ugu gutaan waajibaadka kaga aadan ilaalinta amniga xeebaha badda Soomaaliyeed. Abuurista iyo kor u qaadista cilmi baarista la xiriirta amniga badaha Soomaaliyeed iyo soo saarista warbixinno, maqaalo, siyaasado iyo jihayn la xiriirta badaheenna, iyadoo Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo si joogto ah kaga qayb qaadan doona arrimahan. Iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee quseeya arrimaha badda. Qabashada kulan howleed 6 biloodla ah oo ay isugu imaanayaan wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh arrimaha badda ee labada heer dowladeed, si joogto ahna loogu qaabaynayo iskaashiga heerarka kala duwan ee dowladda. Abuurista koox howleedka wakiilada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo si joogto ah uga shaqaynaya xiriirinta iyo iskaashiga khuseeya arrimaha badda. Diblomaasiyadda badaha. Midaynta dadaalada iyo diblomaasiyadda la xiriirta badaheenna, iyada oo arrinkan ay hogaaminayso Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, si aan waxba u dhimaynin wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda Sida tooska ah ugu shaqada leh arrimaha badda, dekedaha iyo gaadiidka badda. Dhisidda hay-adda dekedaha Soomaaliyeed iyo dhammaystirka iyo meelmarinta sharcigii lagu aasaasi lahaa. Casriyeynta dekedaha dalka si ay u shaqeeyaan iyo kobcinta dekedaha u gaarka ah kalluumaysiga. Abuurista gaadiid badeed oo isaga kala goosha gobollada dalka loona adeegsado safarada, daabulista shixnadaha iyo dalxiisayaasha. Dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya gaadiidka badda iyada oo gacan laga siinayo xal u helidda caqabadaha haysta iyo fududeynta maalgashiga la xiriira arrimahan. Dhisidda iyo taabagelinta Jaamacadda Difaaca Qaranka. Abuurista kulliyad madax bannaan oo ay yeelato Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo lagu qaato tacliinta sare ee khusaysa badaha, iyada oo loo qoondeynayo miisaaniyad ku filan si loo helo aqoon-yahano ku filan howlaha qaran ee la xiriira badaha. Diyaarinta iyo soo saarista qaamuuska culuumta badaha oo af Soomaali ku qoran. Xoojinta cilmi baarista howleed ee la xiriirta howlaha badda iyada oo lagu jaangoynayo baahiyaha howleed ee hortabinta u leh. Abuurista madasha khubarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku takhasusay culuumta badda iyo tacliinta xiriirka dhow la leh, iyo in loo sameeyo madal cilmiyeed gaar ah oo ay ku wada xiriiraan.
Ugu dambeyntii waxaa shirkan soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid, kaasi oo sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay bartaan cilmiga badaha si ay kaga faa'iidaystaan kheyraadka ku jira badaha Soomaaliya.
Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qaybgalo shirkan si aan idinkugu xiro. Dabcan wixii faa'iida uu shirkaas lahaa waa lasoo sheegay, ilaa shalay ayaa laga soo sheekeynayay baddaas faa'iidaday leedahay. Barasho weynay u baahan tahay badda. Runtii by the October wale wasiirkan waa fadhiyaaye, haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ka maqli doonaa wax khayr leh ayaan badda ka sugaynaa Ilaahay idinkiisa.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo uu la qaadanayo beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyahena Cabdinaafac Xasan Cali ayaa warkan inoo diyaariyey.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Safarkaani ayaa ujeedadiisa lagu sheegay inay tahay mid shaqo, islamarkaana xoojinta ka dhexeysa dowladda federaalka, beesha caalamka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa wafdiga kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo xubno ka socday maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Sida ilo muhiim ay noo xaqiijiyeen, inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, wuxuu kulamo gaara la yeelan doonaa madaxda ugu sarreysa qaranka iyo wakiilada beesha caalamka. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa amniga iyo dagaalka kooxaha Al-Shabaab, iyadoona la adkeynayo nabadgelyada iyo xoojinta howlgallada Al-Shabaab looga ciribtirayo dalka. Adeegyada bulshada, hirgelinta mashaariic cusub oo lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga iyo kaabayaasha dhaqaale ee maamulka Koonfur Galbeed, iskaashiga hay-adaha, xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Booqashadan ayaa la arkaa howl bilow muhiim ah dardargelinta qorshayaasha horumarineed iyo xasiloonida dalka.
Halka warkaasi habeenimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Imika haddana akhbaaraadka dibadda. Dalka Ruushka ayaa waxa uu weerar ku qaaday dalka Ukraine, isagoona adeegsanaya gantaalaha ridada dheer iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana weeraradaasi ugu dambeeyay ee ka dhacay dalkaasi Ukraine ku dhintay ugu yaraan 21 qof. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxuu sheegay in haddii uu haysan lahaa gantaalada difaaca cirka ee markaasi ku jooji lahaayeen gantaalada ridada dheer ee dalka Ruushka lagaga soo ridayo, isagoona sheegay inuu nafaf badan ay badbaadi lahaayeen. Muuqaalo laga soo duubay deegaanadii ay gantaaladana ku dhaceen ayaa la arkayay uura cirka isku shareertay iyo sidoo kale burbur soo gaaray dhismayaasha iyo sidoo kale goobo muhiima oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Guud ahaan dhegeystayaal, warka habeenimo Radio Kulmiye caawa waa naga intaas dhegeystayaal.